Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meelaad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni taariikhda Islaamka. Taariikhda Islaamka oo aan ka waramayno bilow ilaa dhammaad, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xalqadii u dambeysay waxaan kasoo warramaynay abuuridda samooyinka iyo dhulka. Su-aasha aan isweydiinaynaana waxa weeye, toddoba dhul ayaa jira, toddoba samona way jiraan, labadaba Qur-aanka lagu tilmaamay. Toddobada samo waan garanay inay yihiin maxay? Dibaaqa, kuwa isdul saarsaaran. Toddobadii dhulmeeye waa kowa su-aashaan ka jawaabayna insha Allahu tacaala. Shaqada buuruhu ay ka qabtaan dhulkana waa maxay? Waxaan kaloo isku dayaynaa insha Allahu tacala, hadduu waqtigu inoo saamaxo, in aynu ka warramno malaa'igta Ilaahay iyo wixii laga abuuray iyo qaar ka mida sifaadka ay leeyihiin malaa'igtu. Ugu horeyn, Ilaahay wuxuu inoo sheegay Qur-aankiisa in ay jiraan toddoba dhul. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, Ilaaha barakada badan ee koreeya: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahun. Ilaahay ayaa ahaa kii abuuray toddoba samo, wa min alardi, dhulkana Ilaahay wuxuu ka dhigay mithlahunna, ay toddobadaas samo mid la mid ah, mithligooda kuwo lamida. Maxay toddobadaas samo? Marka aayaddaas ayaa si toosa oo cad oo saraaxa ay ku jirto, waana mugdi iyo madowba aanay ku jirin, inoogu sheegtay inuu dhulku yahay toddoba, samaduna ay tahay maxay? Toddoba. Waaye marka samadu waa toddoba oo isdul saarantay. Dhulkana Ilaahay wuxuu uhi: wa min alardi mithlahunna, dhulkuna waa toddoba isaguna maxay? Lamida, sida toddobadaas samada oo kale isu dul saarsaaran yihiin. Haddaba toddobadii dhulmeeyeen waa su-aal muhiima, soo maa? Toddobadii dhulmeeyeen ma dhulkeennan aan joognay ku dhex jiraan, mise waxa weye waa toddoba dhul oo kale? Maxaa la yidhi oo ay culimmadu ay dhaheen? Waayahay, culimmadu waxay dhaheen marka koowaad, qaar ka mid a culimmada waxay dhaheen dhul kastaa wuxuu ku yaalaa samadeeda, oo dhulkeennan aynu iminka joogno waxa samo u ah samada koowaad, soo maaha, ee adduunyada. Samada labaadna dhul bay leedahay, ta saddexaadna mid bay leedahay, ta toddobaadna mid bay leedahay. Sidaa samo walba waxay leedahay maxay? Dhul u gaara. Qaar baa sidaa ku fasireen. Kuwo kale waxay dhaheen may ee toddobadan dhul waxay ku hoos jiraan dhulkeennan aynu joogno, dhulkan aynu ku noolnahay ayay ku hoos jiraan, oo waxa weeye lakabyada dhulku uu leeyahy ayay ku fasireen, oo toddoba noqonaysa in toddoba dhul markaas lakabkii kastaba ay dhulka soo qaadeen. Waaye kuwo kale waxay dhaheen may ee toddobada dhul waa qaaradaha adduunka, waa toddobada qaaradood ee adduunka. Kuwo kale waxay dhaheen dhulalka lagu sheegayo waa kawaakibta iyo meerayaasha, sida maaragtay Mars iyo Jupiter iyo Pluto, kuwaas weeyaan. Marka berigaa xilligii hore toddobay ahaayeen, haddana markii dambe labaa la helay, haddana iminka laba kalaa la helay, 11 iyo weliba dheeraad. Maalin walba waxaa la helaa meero cusub ayaa la helaa. Marka intaasba waxa wey wax xadiida oo saxiixo haba yaraatay kusoo arooray midna ma jiro. Waa un fikir uu nin uu yidhi weeyaan. Mar haddaanay nebiga ka sugnayn sala Allahu calayhi wasalam, waa fikir uu nin uu yidhi. Fikirkaa uu ninku uu yidhina ama qof uu maaragtay aragtidiisa, mar haddaanay diinta Islaamka wax daliila kusoo aroorin, waxa weeyaan dee aragti unbay iska noqonaysa, waa aragti bilaa daliil ah. Haddaba maxaa saxiixa? Waxa saxiixa waxa weeyaan, kow, Ilaahay wuxuu noo sheegay inay jiraan toddoba dhul. Hada waa saxiix, taasi waa sax. Waxayna ku cadday axaadiista nebiga inuu nebigu dhihi jiray: Allahuma raba asamaawaati sabci wa raba alardiina sabc. Ilaahay ow rabbiga toddobada same iska lahow, rabbiga toddobada dhul iska lahow. Marka xadiidka iyo Qur-aanka labadaba waa laynoogu sheegay. Marka waxaan ka faa'iidaynaa inay dhulku yihiin toddoba dhul. Laba, waxaan ka faa'iidaynaa in dhulku ay yihiin dhul lamida kanay ku nool nahay, waayo lakabya haddii uu yahay dee dhul buu noqon lahayn. Ilaahay wuxuu dhahay: wa min alardi mithlahum. Toddoba sama sida u jiraan oo samooyinku ay u yihiin dibaaqan, kuwo kala sarsareeya, sidaasoo kale ayaa dhulkuna uu la mid yahay toddobada samo oo kale. Taasoo macnaheedu ay tahay dhulkan aynu ku nool nahay waxaa jira lix kale oo lamida oo dhulal kale ah. Axaadiis daciifa Axaadiis daciifa baa waxaa ku soo arooray. Xadiiska daciifka wuxuu ku yaallaa Musnad Imaam Axmed, waxaa kaloo ku yaallaa tafsiirka Ibnu Jariir Atabari, waxaa kaloo ku yaallaa Musanaf Cabdirazaaq. Waxa uu tilmaamaya xadiidkaasi waana daciif, waayo waxaa soo warinaya Qataada. Qataadana waa mudalis, welibana mursal weeyaan, oo waxa weeyaan Abu Hureyre lama kulmin. Calaa kulli xaal, waxyaalo kaloo daciif oo daciifinayana way jiraan xadiidka. Marka xadiiskaasi waa daciif. Wuxuu sheegay xadiiska daciifka ah in dhulku uu yahay toddoba, uuna u kala fog yahay fogaanta ay samadu siday u kala fog tahay oo kale, oo fogaanta samadu 500 sana baa loo soconaya, masiirata 500 sana, 500 oo sanadood ayaa la soconaya. Dhulkana waxaa loo kala soconaya 500 oo sano ayaa loo soconaya. Xadiisku markaa wuxuu tilmaamaya haddii midkiin laga tuuro dhulkan oo uu ka haawado dhulka oo hoos aado, wuxuu toos u tegayaa halkee? Dhulkii ku xigay, dhulka ku xigana dhulka kusii xiga, wahaakada, saas usii kala hoos hooseeya waaya. Marka xadiiskaasi waa xadiis daciifa. Waxa ugu saxiixsan ee meesha kusoo arooray waa aayadda Qur-aanka ah iyo xadiidka Nebige uu dhahay waraba alardina sabc, toddobada dhul rabbigoodu. Marka waxa weeyaan Ilaahay unbaa og. Tafsiirka saxda waxa weeye Ilaahay unbaa og toddobada dhul meeshay ku yaallaan, laakiin waxaa laynoo caddeeyay inay jiraan toddoba dhul. Waan aaminayna inay toddoba dhul jiraan oo dhulalkeenan aan kan aan ku nool nahay oo kale lamida waxa weeyaan in ay jiraan. Waxaa laga soo warinaya Ibni Cabaas, Ilaahay raalliha ka haday isagii aabihiibe, in uu yidhi, sida ku taalla tafsiirka Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir raxmatullahi calayhi, wuxuu dhahay Ibnu Kasiir ama Ibnu Cabaas wuxuu yihi: haddii aan idiin sheegi lahaa, haddaan idiin sheegi lahaa ama aan idiin fasiri lahaa aayadda toddobada dhul, lakafartum, waad gaaloobi lahaydeen. Waayo wuxuu yihi waa beenin lahaydeen, haddaad beenisaanna gaal baad noqon lahaydeen. Waayo riwaayo kale Ibnu Jariir Atabari uu soo warinaya isaguna waxa uu Ibnu Cabaas uu tilmaamaya, Ilahay raallaha ka ahaadee, in ay jiraan toddoba dhul oo toddobadaa dhul ay ku nool yihiin dad idinka idin la mida oo nebi idinka idin la mida, ka Aadam, sida Nebi Aadam uu halkan ugu nool yahay Aadamkiinoo kale, Moxamed oo Nebi Maxamed Moxamedkiinoo kale ayaa ku nool. Laakiin riwaayadahaasi maaragtay badankoodu waa wada daciif, wax saxiixa marka waxa weeye kama sugna Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma, Ilahay raallaha ka ahaadeen. Rasuulka Ilaahayna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo saxiix oo Bukhaari iyo Muslimba ku yaala iyo keyrkoodba, man akhada, xadiiska Caaisha warinaysa iyo Abi Hureyra iyo saxaabo kale, man akhada qayda shibrin aw qayda ardin, qofka taaka in la eg oo dhulka ka mid a xaaraan ku qaatay, dhulka Ilaahay maaragtay, dhulka Ilaahay haddaad qof dhulkii milkiyadiisii haysta aad ka boobto oo ku qabso, ku qadimaysid aad ku qabsato oo taaka in wax la eg aad qaadato oo xaaraan aad ku qaadato, wuxuu dhahay Nebigu, tawaqahu min sabci ardin, Ilaahay baa wuxuu la jarayaa toddobada dhul. Xadiiska kalaa tilmaamaya yowma alqiyaama, maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu la jarayaa toddoba dhul oo ah asfala saafiliin, halka ugu hooseysa ee dhulka ugu hooseysa, asfalu saafiliin, taasuu gelaya toddobada dhul. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Marka xadiidkaas ayaa wuxuu caddaynayaa in toddobada dhul ay kala hoos hooseeyaan, inay toddobada dhul ay kala hooseeyaan, sida ay samaduba u kala sarreyso, in dhulkuna uu usii kala hooseeyo oo dhulka toddobaad uu yahay dhulka ugu hooseeya. Waay, xadiid kale ayaa jira marka oo isaguna inoo sheegaya weynida dhulka uu leeyahay iyo buuraha. Xadiidkan wuxuu ku yaallaa isaguna Musnad Imaam Axmed, waana daciif. Hadda ka horna markaan barnaamijka bilaabayna waxaan idhi wararka aan sheegi doono saddex mid bay noqonayaan: mid saxiixa oo aan sheegi doono inuu saxiix yahay, sida aayad Qur-aana ama xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ku yaalla, iyo mid daciifa oo war daciif oo xadiis daciifa, iyo mid aan saxiix iyo daciif midnaba aan ahayn oo ah war taariikheed oo aan weli la xaqiijinin. Warka aan la xaqiijinina waa war taariikheed unbuu noqonaya. Waaye marka xadiidkan aan idinka idiin akrin doono waa xadiis ku yaalla Musnad Imaam Axmed, waana daciif. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa, Anas baa ka warinaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay markii uu abuuray dhulka, in dhulkii uu markaa waxa weeyaan uu simbirraxday ama uu maaragtay gariir uu bilaabay. Deetana Ilaahay wuxuu abuuray buuraha ayuu Ilaahay Ka taagay buurtii. Dabadeedna dhulkii wuu istaagay, macnaa wuu xasilay. Dhaqaaqii faraha badnaa ee ku jiray darteed markii buurihii lagu cusleeyey ayuu istaagay. Deetana buurihii waxaa ka cajabay malaa'igtiiba la cajabtay culayska buuraha. Markaase waxay dhaheen, Rabbigood bay weydiiyeen, miyay jirtaa buurahan khalqi la mid ah siduu u adag yahay oo kale, Rabbiyo? Qaala Rabbi wuxuu dhahay markaa, nacam ha, waxaa jira maxay? Buuraha khalqi ka weyn oo ka adag. Oo muxuu yahay khalqigaas? Wuxuu yidhi xadiidku siduu tilmaamayo, waxa ka adag buurta macdanta loo yaqaano xadiidda, macdanta loo yaqaano xadiidda oo birta ah. Deetana waxay dhaheen, yaa Rabbi, ma jirtaa khalqigaaga wax ka mid a oo ka adag birta xadiid? Qaala wuxuu dhahay, nacam haa, waxaana kasii adag isaga maxay? Annaar, dabka. Waa la gubaa dee, dab birtii way gubanaysa, dabkaa markaa kasii adag. Waxay dhaheen, ma jiraa khalqigaaga wax naarta iyo dabka ka adag? Wuxuu dhahay, haa, waxa kasii adag almaa-u, biyaha, oo way deminaysa. Waaye, ma jiraa biyaha wax ka adag? Markaasuu qaala, nacam haa. Waa maxay waxa ka adag? Arriix, waa dabaysha, oo dabayli markay timaado biyihii meesha yaallaba waa qaadi kartaa, meel kale ku tuuri karta. Taasna waaye, dabayshaa kasii adag buui. Waaye, waxay dhaheen, oo dabaysha ma jiraa wax ka adag iyadana? Qaala wuxuu dhahay, nacam haa. Waayo, waa bani aadamka, waa ilmo Aadam oo sadaqaysanaya, gacantiisa midig ku sadaqaysanaya, qarinayana ka qarinaya gacantiisa bidixda ka qarinaya. Waayo, xadiidkaas Musnad Imaam Axmed buu ku yaallaa, waana xadiis daciifa saan idiin sheegay. Laakiin waxaan ka faa'iideynaa qaybo ka mid a xadiidka. Waxa weya waa sax, yacni matnigiisa markaan eegin, markuu yihi buurta ayaa lagu culaysiiyey dhulka, waa sax, waayo Qur-aankaa sheegay in dhulka lagu culaysiiyey oo dhaqdhaqaaqii farabadnaa looga si maaragtay loo joojiyo oo uu xasilo dhulku in buurta lagu cusleeyey. Taasi waa saxiix oo waxa weeyaan Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi, waljibaala awtaada. Buuraha wuxuu ka yeelay Ilaahay awtaad. Awtaadku waa sida musbaarka oo kale, waana mucjisooyinka Qur-aanka ka mid tahayo. Awtaadda markaa waxa la samayn jiray, marka taandha la samaynayo, biro yaryar baa xadhkaha maaragtay laga taagaa. Kuwa waxaa loo yaqaana witdi ama awtaad. Waa birtaa dhulka hoostiisa gelaysa, in ka midana waa maxay? Madaxana way la soo baxaysa, qayb kalena maaragtay way aasantay. Saasoo kale weeye buuruhuyo, intan aan aragno in ka badan ayaa maaragtay dhulka hoostiisa ku aasan. Haddaba waa maxay xikmadda loo abuuray buurta? Ilaahay baa xikmaddan inoo sheegay, oo Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wa anhaaran wa subulan lacallakum tahtaduun. Ilaahay wuxuu buurahan dhulka uga taagay rawaasiya, waa buurahe, wuxuu Ilaahay buuraha dhulka uga taagay an tamiida bikum, si aanu dhulku idinlahe dhaqdhaqaaqin, idinla gariirin, oo maaragtay gariirka iyo socodka dhulku aanu u badanin. Su-aal baa imanaysa marka, oo iminka iyaga oo buuruhu ay jiraan oo buuruhu ay culaysiiyeen dhulka, haddana dhulgariir wuu jiraa, soo ma? Haddaad u fiirsato cilmiga geologyga ama juquraafiga, haddaad wuxuun ka baratay, waxaa lagu sheegaya cilmiga zalaasilka ama buuruhu sidee ku dhacaan. Waxay ku dhacaa dhulgariirku wuxuu ku dhacaa meesha dhulka ka mida ee ay jilicsan tahay alqishrat alardiya, alqishra alardiya ay jilicsan tahay. Qishrat alardiya waxa wey earth crust, waa dhulkiibaa ka jilicsan, dushii sare dhulka ayaa jilicsan. Deetana halkaa waxaa ku badan dhulgariirka. Deetana dhulku marka uu sidaasoo kale yahay, uu wax buuraba aanu lahayn, maxaa badnaan lahaa? Meel walba dee inuu dhulgariir ka dhaco, meel walba inuu dhulgariir ka dhaco. Waaye, haddana su-aal kale ayaa imanaysa oo ah buurihii oo ah ayagu kuwii lagu culaysiiyey dhulka ee Ilaahay uu kaga hortegayey ama Ilaahay uu ku joojiyey dhulgariirkii faraha badnaa ee dhaqaaqii faraha badnaa ee dhulka, ayaga laftigoodii baa fulkaanayaal ay ka qaxaan, iyo baraakiin iyo fulkaan iyo dhulgariir baa iyaga ka qarxa qaar ka mid a. Miyayna ahayn? Waa sax weeye. Jawaabtu waxa weeye nacam, midi waa saxo, waa sida Ilaahay noo sheegay in buurta Ilaahay dhulka uu ku cusleeyey si dhaqaaqa iyo gariirka dhulka loogu yareeyo. Laakiinse marnaba Ilaahay muu dhihin subxaana wa tacaala, maadaama aan buur meesha ka taagay dhulgariir dhici maayo. Meelnaba kagama tala diinta Islaamka iyo sharciga diinta Islaamka. Ama buur baan ka taagay oo aan ku adkeeyey, fulkaanana dhici maayo, Qur-aanka iyo diinta meelnaba kagama taalo.
Haddaa maxay uga dhacaan fulkaanayaashu buuraha iyo meelaha culculus, iyada oo ay ku badan tahay run ahaantii dhulgariirku ku badan yahay meelaha dhulku ka jilicsan yahay? Jawaabtu waxa weeye, waa maxaa dhakhtarka oo dadka daaweeya, qofka xanuunsanaya daaweeya, muxuu isagu la xanuunstaa? Yacni dictoorka iyo dhakhtarka oo ah ka daweeye cudurrada ayaa isaguba xanuusta, soo ma? La ilaha illa Allah. Haddii buurtii ay daawadii daawanaysay ay tahay dhulgariirka, iyada laftigeeduba mararka qaarkood bay dee xanuunsan oo dhulgariirku ka dhacayaa. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Intaa haddaan kaga nimaadno buurihii iyo dhulkii, waxaanu imanaynaa khalqi kaloo cajiiba oo ka mid a makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray, oo ah malaa'igta Ilaahay. Malaa'igta Ilaahay muxuu ka abuuray? Nebiga inoo sheegay xadiis saxiixa. Qaala nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam, xadiiskuna wuxuu ku yaallaa Saxiix Muslim, waa xadiis Saxiix Muslimka ku yaalla: khuliqat almalaa'ikatu min nuur. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ka abuuray nuur, nuur baa Ilaahay ka abuuray. Wa khuliqa aljaanu min maariji min naar. Jinkana Ilaahay wuxuu ka abuuray carabada dabka iyo holaca naar ama dab holaciisa laga abuuray. Wa khuliqa Aadamu mima wusifa lakum. Aadamna waxaa laga abuuray wixii laydin sifeeyey, Qur-aanka laydinku sheegay, ee ahaa ciiddii, turaab iyo tiin oo dhoobo ah iyo biyo iyo salsaalin kalfakhaar iyo wixii lamid ah ee Ilaahay Qur-aanka inooga sheegay, dhoobo adag ama dhoobo maaragtay biyo lagu daray, wahaakada, oo aan ka warrami doono marka aynu sheegi doono abuuriddii Nabiyullahi Aadam calayhi salaam. Marka malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Waa makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, oo u doortay inay Ilaahay caabudaan, oo Ilaahay u doortay inay Ilaahay u tasbiixsadaan, oo loo doortay inay shaqooyin ay fuliyaan, oo Ilaahay u diro howlo iyo shaqooyin. Baahi Ilaahay u haysaa ma jirto subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay, wahuwa alkabiir almutacaal, wahuwa alghani. Waa Ilaah weyn oo cid walba ka sarreeya, cid uu u baahan yahayna ma jirto, waa hani. Hase ahaatee Rabbigeen subxaana wa tacaala, maadaama uu ku sifaysan yahay sifat alkhalqi, inuu uu yahay abuurihii oo wax walba uu abuuraya, sidoo kalena uu yahay xakiim, xikmad badanna uu leeyay, sidoo kalena uu yahay caliim oo khabiir, intaba waxaasoo sifooyina uu Ilaahay uu ku sifaysan yahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixikmatihi, xikmadiisa, wuxuu ku doortay inuu abuuro makhluuqaas loo yaqaano malaa'igta, si ay Ilaahay ugu tasbiixsadaan, u cibaadaystaan, iyo in shaqada Ilaahay u diro ay u qabtaan, iyadoon Ilaahay u baahnayn subxaana wa tacaala. Baahi Ilaahay qabataana mama jirto subxaana wa tacaala. Waayahay, malaa'igta haddaba iyo samada iyo dhulka keeba la hor abuuray? Culummada qaar ka midaba ahlulcilmi waxay leeyihiin malaa'igta ayaa ka horreysay dhulka iyo samadaba, sababtoo ah waxaan soo marnay in carshigu uu ahaa makhluuqii ugu horreeyey ama kiwii ugu horreeyey. Wa kaana carshuhu cala almaa. Ilaahay wuxuu carshigiisu kor ahaa biyo korkeed. Dabadeedna carshigii Ilaahay waxa xambaaray oo malaa'ig baa xambaartay. Marka malaa'ig baa Ilaahay abuuray. Malaa'igtaasaa markaa waxay dhaheen: "Rabbi oo sideebaan carshigaaga u xambaari karna?" Deetana wuxuu Rabbi yidhi, sida ay sheegayaan Imaamu Dahabi raxmatullahi caleyhi uu kitaabkiisa ku sheegayo, waxa ay dhaheen: "Rabbi oo sidaan u xambaari karnaa carshigaaga?" Markaasuu Rabbi wuxuu yihi: "Biqudratii, awooddeedaad ku xambaaraysaan. Waxaad tidhahdaan: laa xawla walaa quwata ila billah." Xeelad kasta iyo karti kasta iyo awood walba Ilaahay bay u sugnaatay. Taas awoodda Ilaahay iyo kartida Ilahay baa ku qaadaysaan. Idinku awood ma lihidin, laakiin awoodda Ilahay baa ku xambaaraysaan subxaanahu wa tacaala. Taasi markaa waxay sheegaysaa mar haddii ay jiraan malaa'ig xambaarsan carshiga Ilaahay, inay malaa'igtu ahaayeen khalqi ama abuur la abuuray oo ka horreeyey maxay? Alsamaa waalard, samadii iyo markaa arladii oo dhulka ah. Sifaadkii haddaba malaa'igtu waxay ku sifaysan yihiin, sifadooda koowaad aan soo qaadanay waxa weeye, waa makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray inay Ilaahay adeecaan, maba caasiyaan Ilaahay. Qaala tabaaraka wa tacaala, Rabbigan wuxuu yihi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, habay yaraatee Ilaahay ma caasinayaan. Waay, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii Ilaahay amrana way samayn, wixii Ilaahay farana way qabanayaan. Waa makhluuq Ilaahay sidaa u abuuray, amarka Ilaahay bay adeecayaan bes. Waxaa kaloo sifaadkooda ka mid a, cunto ma cunaan, mana cabbaan biyo. Waxaan xasuusanaa saddexdii malag ee Jibriil iyo Mikail iyo Israafiil calayhim assalaam markay u yimaadeen Nebiy Allahi Ibraahim Alkhaliil, Ee uu faqarabahu ilayhim, ee uu soo dhoweeyey cuntadii, maxay sameeyeen? Gacmahoodii bay laabteen. Markii uu arkay inaanay gacmahoodii soo gaadhaynin weelkii ayuu cajabay. Marka faqarabahu ilayhim faqaala laa taakuluu, wuxuu dhahay maxaa u cuni weydeen? Waa malag oo cunto ma cuno, biyana ma cabo. Oo haddaa muxuu ku nool yahay? Wuxuu ku nool yahay tasbiixda. Ilaahay buu tasbiixsanayaa, tahliil iyo takbiir buu akrinaya. Qaala tabaaraka wa tacala, ilahay wuxuu yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yaftaruun. Habeenkii way tasbiixsanayaan oo maalintii way tasbiixsanayaan, mana joojinayaan. Allahu akbar. Marka waa lagu ilhaamiyey. Sidee loogu ilhaamiyey? Sida innagaba neefta laynoogu ilhaamiyey. Inagu iminka inagoo shaqaynayno, hawl ku jirno, sow ma neefsanayno? Haa. Inagoo hurudna sow ma neefsanayno? Haa. Waaya, adoo ordaya sow ma neefsanaysid? Haa. Adoo sheekeynaya, adoo cunto cunaya, xaaladda doonta ku jiro, sow ma neefsanaysid? Haa. Sidaasoo kale ayaa malagga Ilaahay wuxuu ugu ilhaamiyey oo waafajiyey tasbiixda. Dhibaataba kuma hayso. Laa ilaha ila Allah wa sayidina Muxamed rasuulu llah sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waayahay, nebiguna wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamada markay muuminiintu jannada ay galaan, yulhamuuna tasbiix. Muslimiinta ama dadkii ahluljannada ahaa Ilaahay wuxuu ku ilhaaminayaa tasbiixda, sida Ilaahay idinku ilhaamiyey atanafus, neefsashada. Marka wax dhibaato ah oo tasbiixdaada iyo weyninda aad Ilaahay weyneynayso ay ku hayso iyo kalifaad madna ma jiro. Qofku wuu iska tasbiixsanaya mar walba, sida malaa'igta Ilaahay u tasbiixsanayso. Markastay tasbiixsadaan tamar iyo energy ayuunbay helayaan, cuntana ma cunaan mana cabaan. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Wahada min qudrat illahi caza wajal, waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo, haddii malaa'igtii Ilaahay aanay cuntan cunaynin oo biyana aanay cabbayn, ka waran Rabbilcizana, Allihii weynaaye wax walba abuuray, isaguna cunto uma baahna. Wa huwa yutcimu walaa yutcam, sida Ilaahay uu yidhi. Isaga Ilaahay dadka cunto siiya iyo makhluuqaadkiisa quudiya, walaa yutcam, isaga lama quudiyo. Huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay baa ah alrazaaqu dulquwati almatiin, Allaha arsaaqaha ahee quudiyo, awooddana iskale, awooddiisina ay adagtay. Marka Rabbigeen isagu uma baahna maxay? Oxygen la qaatay iyo laa ilaaha ila Allah iyo maaragtay carbon qofka ka imanaysa iyo cunto la cuno iyo biyo la cabo. Kullu dalika Ilaahay uu ka nasahan yahay, waanu ka dheer yahay, tabaaraka allahu caza wajal. Way malaa'igtii baan kusoo noqonaynaa sifaadkoodii. Waxa weye malaa'igtu Ilaahay bay uga markhaati kaceen inuu Ilaahay keli uu yahay. Macnaa way ashahaateen, waa muslimiin malaa'igtu, way ashahaateen. Oo maxaa u daliila? Aayaddii Qur-aanka ahayda ku jirtay Suuratu Aala Cimraan, aayadda 18aad. Rabbigan wuxuu yihi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay in Ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin isaga mooye. Ilaahay baa horta marka hore ka markhaati kacay. Ilaahay baa marka hore yidhi laa ilaaha ila Allah. Waaye, walmalaa'ikatu, malaa'igtina waxay tidhi laa ilaaha ila Allah, iyaguna Ilaahay bay uga markhaati kaceen. Kuwa cilmiga u saaxiibka ahna ee u taagan cadaalad iyo garsoorkuna iyaguna way ka markhaati kaceen in Ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Allah mooyaane. Marka waxaa jiri kara culumo cilmi Ilaahay siiyey oo aan daacad ahayn, soo maaha? Ila culumo waxaa jirta maxay cilmi Ilaahay uu siiye oo aan daacad ahayn, honesty aan ahayn, daacad baan ahayn, oo kufaara. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Saa darteed ba Ilahay wuxuu raaciyey maxay? Wa ululcilmi qaa'iman bilqist, culumo u taagan cadaalad. Taasoo macnaheedu ay tahay qof kasta oo qiray inuu Ilaahay kelidii uu yahay oo Ilaah kaloo xaq lagu caabudo aanu jirin, waxa weeyaan waa ahlulcilmiguu ka mid yahay, waa calim buu yahay, waayo Rabbigii buu yaqaanaaba subxaana wa tacaala. Qofkuna hadduu Rabbigii yaqaano, waa maxay jahliga uu ku sugan yahay? Cilmigii waabu hayaabe qofka hadduu Rabbigii bartay subxaana wa tacaala. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah sifaadka ay leeyihiin malaa'igtaas in qaar ka mid a ay xambaarsan yihiin carshiga, ayna u duceeyaan mu'miniinta. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu, malaa'igta xambaarsan carshiga Raxmaanka iyo waman xawlahu, kuwa carshiga hareeraheeda jooga. Hee, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Ilaahay bay u tasbiixsadaan, xataa isagoo malagaasi uu yahay. Aan ka warrami doono khalqigooda, aan ka warrami doono say u waaweyn yihiin. Aanan hore usoo sheegnay markaan carshiga ka warramayna in malagaas carjawda dhegtiis iyo garabkiisaas 700 oo sano shimbirtu ay u duulayso. Aan ka warrabnay malaa'igta carshiga Raxmaanka wadda, sida Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Awoodda intaa la eg ayuu haddana Rabbigii u tasbiixsanaya. Oo wayuuminuuna bihi, Rabbina way aaminsan yihin. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay aaminay ee mu'miniinta ahna way dembi dhaaf ba Ilaahay weydiinayaan, oo ay leeyihin: Rabbi, dembigooda dhaaf, iyaga iyo ehelkooda iyo duuriyadoodaba. Malaa'igta Ilaahay wuu kala dooray, wuu kala fadilay, sida Ilaahay bani aadamkaba u kala fadilay ee maaragtay ambiyada ay ugu sarreeyaan, ambiyadiina loo kala fadilay oo Nebi Maxamed ugu sarreeyo, ee dhulka iyo amaakinta iyo meelahana Maka uu ugu fadilay oo Makay ugu khayrka badan tahay, zamankana ay ugu khayr badan tahay habeenka Laylatulqadriga, maalinna maalinta Caraf. Sidaa Ilaahay u kala fadfadilo ayaa Ilaahay malaa'igta laftigoodana u kala fadilay. Qaala tabaaraka wa tacaala, Rabbigeen wuxuu yidhi: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay baa ka dooranaya malaa'igta rusul iyo dadkaba. Marka waxaa jirta malaa'ig rusula. Rasuulka ugu weyne malaa'igtuna waa Jibriil calayhi salaam. Jibriil, malaku Jibriil, oo Ilaahay uu ku aaminay inuu soo qaado waxyiga oo uu ku soo dejiyo qalbiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Jibriil nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ruuxdii aaminkeed sifadiisa koowaad waa maxay? Aamin. Waana sababta Qur-aanka Ilaahay ugu aaminay iyo waxyiga, waa aamin. Ruuxdii aaminka ah ee Jibriil ayaa kugu soo dejiyay qalbigaaga Qur-aanka Kariimka, isagoo oo ah luuqadda Carabida ee faseexa ku qoran, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka Jibriil waa rususha Ilaahay uu soo diro. Malaa'ig kaleo Ilaahay uu soo diro kara ayaa jira. Malaa'igta waxaa ka mid ah Israafiil iyo Mika'iil iyo malagii malakulmowt oo isaga magaciisa lagu tilmaamay Casraa'iil, laakiinse wax saxiixa magacaas oo kusoo arooray oo xadiis saxiixa ama aayad Qur-aan ma jirto, waa warar Israa'iiliyaada. Magaciisa Ilaahay uu u bixiyey waxaa malakulmowt, malagii dhibashada. Malaa'igta waxaa kaloo ka mid a Munkar iyo Nakiir oo qabriga su-aasha dadka ku fitneeya. Waxaa ka mid a malaa'igta alxafada, kuwa ilaaliya muuminiinta. Waxaa ka mid a asayaaxuun, kuwa socda dhulka oo meesha dikriga Ilaahay lagu xusayo yimaada un, laa ilaaha ila Allah, sayidina Maxamed rasuulullah. Waxaa ka mida kuwa oofsada muuminiinta, aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu ayibiin, kuwa ay oofsanaysa malaa'igtii ayibiin oo ah kuwa wanaagsan. Dadka wanaagsan markay dhimanayaan malaa'ig wanaagsan baa loo soo diraa oo nuuraysa. Waxaa jirta malaa'ig.